Waxay tidhi, "Shiikhow, nimanka jannada xuurulcayn iyo waxbaa loo sheegay, annaga xuurulcaynkayagii meebay?" Tiri. Horta shiikh madaxanuun shiikhaaba ka darnaaya. Intuu aayada Qur'aana gabadhi ku akhriyay, xadiis ku akhriyay, waxanba intuu halkan iska dhigay ayuu cilmi baaris sameeyey. Cilmi baaris wuxuu sameeyey cajiib ah oo natiijada ka soo baxday aad la yaabi doonto. Ninka shiikha nin doctor u ahaa, jaamacadda ayuu macalinka ahaa. Dhinacan wiilashii baa fadhiya galaaska, dhinacan waxaa fadhiya gabdhihii. Kulli gabdhi iyo wiilalba warqado cadcad oo yaryar buu u dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi, 20 second baa haysataa qof walba, wiilal iyo gabdhaba. Waxaad warqadaa ku qoraysaa wax kasta oo aad jeclaan lahayd inaad hesho. Hadday dembi tahay, buu yidhi, ka soo qaad inay xalaal tahay. Anything aad jeceshahay 20-kaa second inaad qortaan kaa rabaa, buu yidhi. Magacaagana kuma qoray sidoo warqadaha markii meel baa lagu ururinaya, waa lasoo qaaday. Xitaa qofka waxaan qof qoray xitaa la garan maayo warqadda, laakiin qor baa la yidhi. Waa la bilaabay. Wiilashii 10 second ba kuma qaado, 10 second dhadhadhadhag, macallin hoo baaba. Gabdhihii soomaa inta la isfiirfiirin, muxuu yidhi intay lahayd baa 20-kii second dhammaatay, maba ay bilaabinba. Gabdhaha, buu yidhi, baahiyahoodu waa unlimited, xad ma laha. Markay istiri qor, markay istiri baa 20 shay maskaxdeeda kusoo dhacay. Say istiri bilow, markay istiri saa 100 kala maskaxdeeda kusoo dhacay. Say istaag, maskaxdii waa isxirtaba, waxbaba ma ay bilaabin, maba ay qorinba. Wiilashii 10 second, guri cadnaa qurux badan, xoogaha lacag dhadhadhag, waaba dhowrkii shay aayaddu sheegtay, xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaadiir. Khalaas, 10 second, macalin, waa diyaar. Cilmi baaristu wuxuu kusoo gabagabeeyey, wiilku, buu yidhi, markuu u baahan yahay hal shay, gabadhu 100 shay bay u baahan tahay. Wiilku markuu 100 shay u baahan yahay, gabadhu 1000 shay bay u baahan tahay, buu yidhi. Jannada, buu yidhi, marka haddii la oran lahaa gabadha 1000 shay loo tixi lahaa jannada, iska daa xululcani waxaas, 1000 shay haddii loo tixi lahaa, kunkaba intay akhrisa maskaxdeeda markaba waxaa kusoo dhici lahaa maxay? 1000 kaloo shay. Dee Ilaahay baa abuuray oo garanaya. Alaa yaclama man khalaq. Ilaahay baa garanaya qofkan wuxuu u baahan yahay, wuxuu garanayo. Okay, gabar, buu yidhi, hal shay oo jannada lagu sheegay baa qanciya, wax kale oo gabar qancin lahaa ma jiro. Shaygaana waa loo sheegay, buu yidhi. Ficlan wiil iyo gabarhba waa loo sheegay, laakiin gabadha shaygaa keliya ku qanci kartaa. Oo shaygaas muxuu yahay? Waxaa la yidhi, jannada waxaad leedahay wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca. Maaha de waxaad raadiso, waxaad u baahantay maaha. Qalbiga, you just make a wish and it's for you.